Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Welcome. Khayr Allah isii meel kastoo adduunka joogtaan ood iiga xiran tihiin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Khayr iyo farxad mar koowaad iyo mar labaad la soo dhawaada. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Caawa insha Allah waa jeclaalahay sidii xalay oo kale su'aalaha inaan toos u soo galo, live u soo fadhiisto, u sheekaysano. Wixii su'aal maanta oo dhan la soo horgufayne dhexda inaan ka dabaalano waa jeclaan lahaa. Soo dhawaadahe inta gaarka iigu xiran, yaa inta brograamka dabiibka ku xiran, dadaalka ku xiran, iga warqabta waqti walba oon idiin soo fariisto. Soo dhawaada. Haddaan ku hormarno brograamkeeni waaye arag, sorry, wiigaan muu maleynaa inaan bilaabi karno ilaa dabiib iyo dadaalaa soo fakaday. Yaa dabiibkaagaay dadaalkaagaay waa Ilaahay idinla garab galo oo Allahna la garab galo dhammaanteen. Caafimaad dhiiggii dhimirka raacana Allahna siiyo. Aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen, dhammaanteen, intana taqaani, intaana aqoonin, qof kasta halka u daran Ilaahay daawaha ka siiyo. Waa idin salaamaa, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Brograamaan ka shaqeynaya maanta ilaa haddana shaqaa ku socoto. Brograamka wuxuu taabanaa Xaaji Macow, faahfaahin dheer waaye, lecture waaye. Waxaan u maleynayaa inaan saan kusoo geli doono. Yaa tusaalaha waa iska fiican tahay mogta. Maasha Allah. Soo dhawaada, codsiyaan wataa. Ani nin toos ugulama sheekaysan kara howlahan, waa howlo special ah. Marka Xaaji Maceeye dhegta soo taago, Xaaji Maceeyaasha dhan dhegtaa soo taagtaano. Xaaji Macow maya, ina adeer halkaaga ka dhiga dhigay, dhakhtarna raadso, qur-aanna raadso, Ilaahay kula garab galeen, nafaqana raadso, dhexda xiro kabib, laakiin bal iska dhegeyso wixii experience ah. Yaa tala waa tii Ilaahay, tala kaagama dartaa layiri mogta, tala kheyr la Allah keenee. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel ila garo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan horta rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay ka sako inta iisoo salaantay. Dad badana isoo salaamay, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, dhammaantiin, anoo idinkala reebin. Inta hawada salaanta soo marisana jazaakallah. Waxaan ku garanayaa wanaagiina, kheyr Allah ay siiyeen. Codsiga waa iga yeesheen. Waxaa idin dhahaa markii laysoo xiriiriyo fartiin hala reebo, bacdal salaan, bacdal barasho, su'aashaada salaantaada dhig. Anigana markaan qadka galo oon fariisto oon dhegeysanayo aan ka jawaabi doonaa. Kheyr Allah ay siiyee. Arrinka cashirkana dadaa igu dhegan, weli ma fahminina miya adinka? Cashirka waxaa arki karo dadka sida VIP da, ya VIP mehna waxay dhihi jira sida oo tooska loola shaqeeya, dadkaasaa arki karo. Ee adi haddaa shaqada geshid oo dalbatid oo meesha hoose fadhiisatid oo moobeelkaada kugu soo dhaca cashirka. So waa idin fahansiin waay. Ani hadda ka horna waa idiin sheegay, af Soomaaligeyga ma la fahma umaleynaa mase anaa lay xiiqina. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Intaasoo ay kaftan gabdho badanaa waxay dhahayaan cashirkii ma arko, aaway linkiisa isii, ya argadaal u dega. Bal cashirka waxaa iska leh gabdhahaas. Ayaan dhaweyd waxaan dhahaa cashirka waa la qarinaa, hoos hoosaa loo dhiibaa, waa la diidahe. WhatsAppka waa dhumaa, hal maroo isdaliidaa, YouTubeka ma daliid maayo ilaa adiga aa naga tuurtin. Wal anima idinka tuura wax. Kheyr Allah idin siiyo. Wax aan isleeyahay faa'iido oo qof islaam u noqon karaa, hadal ahaa, nafaqa ahaa, tusaale ahaa, dhegeysi ahaa, ma tuuro. Ka alla magan dabeecadaasna yaa laga barin. Dadka wax daliida ma jecli. Luuqana waa aragteen yaa dadka daliido, adigan ku daliida, ha daliidin wax. Waayo waxaa ii garatay oo ii soo dirtay, maxaa uga daba imaatay haddayna wax xun ahayn? Kalsoonida maxaa kaa qaaday? Maad i cayse yaa si qaab daraama u hadashay mise sixiise hadalkii oo kaasoo fakan. Horaa waxaa loo yiri Hadal intuu afkaada ku jiro ammaana yahay. Ani haddaan hadda soo geli lahayn, anoonan ku kalsoonayn hadalkayga ma soo galeen. Haddaan soo galo anoon ku kalsoonayn, waa gagariiri lahay mugti. Marka alxamdulilah waa ku kalsoona, adigana ku kalsoono. Salaanta okay waaye, qofka islaama salaanta aa salaantid waa sadaqo. U niyeysa sadaqo. Hadda da i salaantid waa kuu sadaqa adiga. Anina haddaan ku salaamo, Ilaahay sadaqaa iiga dhigo. Aamiin yaa rabbi, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka, fadlan gabdhaha mar walba inta soo ordo dhahaa cashirka ma arko. Meeshaan mararka qaarkood waa keenaa, waa marar. Inta badan meeshaan garanti waxaa soo gala sheeko iyo sheekada saaxiibtinimo. Dhageyso, maxaa ka faa'iiday? Haddaan wax hortaada keenana, anaa kuugu talagalay, anaa kuu adeegay, qaado. Okay? Laakiin markaan ku dhaho cashirkeena caawa, rag cashirkii aan daadiyo, dhegta le aa ka maqlaysid, indhaha aadan saareynin, dadka gaarkaa iska leh. Gaarka haddaa rabtidne, gabdho isku jirjira waayo. Gabdho uur leh, gabdho diyaarinayo, gabdho isnafaqeynayo, gabdho wax un kasoo kabanayo. Waxay kasoo kabanayan maa naqaana anaga. Ani waa adeegooya. Horaa waxaa loo yiri adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsado. Marka ani haddii lay diro qoobabka iyo qurxi, qurxinta qoobabkaa keenano, gabarta iyadaa gadanaysa, iyadaa qoobabkeeda qurxsanaysa, ani maxaa iga quseeya? Qoobabkayga ana ugu yaalaa wuxuu ii yahay. Marka saasay sheekada u shaqeysayaa. Indhaha baarkooda haddii xal loo raadinaa, ani waa kuu adeegaa. See la yeelahay? Saasaa dhacday yaa adduunya beenleeyaan ku dhahay. Maqaarka haddaa ka sheekeynaysid, xalay leedahay. Dhaqaatiirta maqaarkaaba jirta mugta, specialistiga maqaarka waa u tegi kartaa. Eczema maa qabtaa? Wax kaloo cuncuno, dry skin maa qabtaa? Waa lagu dhuudhuujinaa maqaarkaaga. Golden golden haddaa u rabtid, xataa dahab dahab yaa waa lagula raadinaa xalkana. Adile ma hadli kartaa waa. Marka aan warta kheyr Allah ka dhigo. Dadka oo loo adeegayo brogaraamkooda markaa dhegta ka maqashid, aniga ha igu dacweynin, keen soo dhal. Brograamkaas waa private ah, idin dhahay, ka raali ahaada. Brograamka caawa idiin soo socda ayagoo u socdaa, laakiin waxaa dhegta ka dhegaysanaysaa dhibaatada jiri karayso oo xalka loo raadinayo, adigana khibrad ahaan dhegta ka buuxsanaya. Waa fahan sooma? Cindigaaga la kaasho, kabacdina ducee, kabacdina dulqaado, kabacdina dadaal. Midda kale, brograamka aniga ma idiin diidin, waa la ballansadaa idin dhahay, private oo u baxaa. Ani hadda shaqada kuma jiri, laakiin markaan shaqada ku jiro ayakaan la joogaano, shaqaan ku jiraa. Meesha shaqadaa fadhiya haddaa idin dhaho, waa ii imaan kartaa, waa i ballansan kartaa, shaqada waa geli kartaa, cawadaa ballansan kartaa, ima awoodaa waa. Mase rabtaa inaa isbedeshid? Dhuudhuujis ma kugu jiraa horta? Danta la sheegaa loo kala ordaa, adi muu baahan tahay? Haddii xal loo raadinayay arrimo hoosoo ila gara ah, adigana aa bandar ka tahay, dee meesha hoose uma baahnid. Cindigaaga la kaasho. Waxbaa la dhuudhuujinoo kashaweetameed maskiyaabaa la wataa. Marka haddaad dhuudhuujintaas u baahan tahayna, soo jiri telefoonkan WhatsAppkiisa soo gal. Waxaa tiraa, maama waano dhuudhuujintaan rabaa, gambaraan wataa, meelaan ku jiitaan rabaa, qodee u jiitaa. Meesha booska banaayaan kuu sheegaa, waa fadhiisi hele. Kabacdina waa laguu adeegaa. Dhegdheer oo badiil camala la imo, isha ii saar dhe, gacanta ii geli dheh, waa ku kaasaa. Saasoo brograamka u shaqeeya hadda waayahan. Gabdho badanaa dhahooya, maama waana waa ku baryaynaa brograamka saan u daa. Gabadhii rabta ha kula joogto, gabadhaan rabin ha kaa tagto. Bliis, ani meel muu socdiye, hay tuurin. Okay, waa ka fikirooya, fikiraa ii socda weliya. Ii ogolaada inaan si fiican uga fikiro, waayo mas'uuliyad waa maahno. Okay, noo wada sheekada. Waxyaabo badanaa nagu soo kordhay, gabdhaha isla tacaalo kusoo kordheen oo guuriya ah. Waxaan jeclaan lahaa gabar walba, ama aan la shaqeeyo ama yaan la shaqeynine, inay oo guuriyadaas dhexda u xirato, Ilaahayna bariso. Waayo wax walba Ilaahaa laga helaa, ibni aadam wax mahaayo. Xagga dhaqaatiirta jawaab wanaagsanay nafteena jeceshahay, amaba indhahaadaa ku macalina jirkiioo hawshii laga rabay qabanayo. Waayo damage waana dhibi sooma. Dhawaqa markii lagu dhaho waxaasaa damagene ma jeclin. Marka indhahaadaa ku macalinahe, hawshiyo wacanoo wanaagsanaa la rabaa. Marka enerjigii Allaha keeno, tabartii lagu raacan lahaa hawsha wacan Allaha keeno. Aamiin yaa rabbi.
Waxyaabaha qaar ee gabdhahaas haystaan waa waxyaaba xataa dabiiciya oo maaragtay nafaqa ah oo loogu xilanayo tabar. Midda kale, hal mid leh maaha. Aniga markaan hadlo, haddaan maanta ku dhaho shaaxana wacan, weligaa shaaxaa daba dhiga maaha. Waa shaaxaana baro, kaana baro, kana baro, cuntadaana baro, qudaartaan baro, horey u soco. Waa meesha waxa waaye ha socoto. Hadalka sida u socda maaragta, Ilaaha noo barakeeye, ayay nafaqaduna u socotaa. Marka meesha waa meel barasho. Dabeecadaada baro, dantaada baro, farxadaada baro. Maxaa ogoshahay? Haddaadan adigu wax ogolayn oo waxba lagu bari karin oo tala qaadan karin oo waxba laguu sheegi karin oo lagula sheekeysan karin, haye, maxaa soo jirise? Maxaa laguu qaban karaa? Waxaan arkay maanta keliya haddii u yaraato 70 qofood oo dhaa ugxaanteedii waa damage. Hal qofe oo inuu wax u qabto ugxaanta rabana male. Qof walba inay damage tahay bas uu iisoo sheegay. Waa iisoo sheegtee, ducadan kugu kabay, maxaa kugu soo kordha oon ducada ahayn? Haddii adduunyadana dhexgal waayo variety, kala nooc, maxaa qudaara, maxaa dawaa, maxaa waxe, wixii oo dhane waxay ku leeyihiin ii sheeg, ayagoon booking samaysan. Gabdhihii iga raalli ahoo markaa tirahdidna waa la xumaanaa, qalbigaa jabaa. Qaaraa jawaab kulul isiinaa, dhahaya dadka dhan saas waa, qof kasta lacago u raba. Hadiiba aqligaaga waa qabtaa, dukaanka haddaa caano ka doontid lacagnaa bixisid waa, haddaa qudaar ka doontid lacag inaa bixisid waa, dhakhtarka lacag inaa bixisid waa. Hay, maxaa la sameynaya? Noloshaada indhaha maa ka fiirsanay? Waa haysataa, bixi. Haddaa bixinayninne iska jooji cabaadka. See la yeelahay? Indhaha ka fiiri noloshaada intuu waqtiga ka socdo. Ani ma dhihin qof walba meesha isdhigo ee talo ugu timaadaa. Ilaahayse bari, be happy. Hadallada qaar oon dhegeysanaya nerves-aa ka buuxe ee saasaaba nerves u tahee. Maxaa laguu qaban karaa? Yaa kula saaxiibi karo? Yaa wax ku fahansii karo? Isla tacaalku ma wada aha wax la cuno oo keliya ma aha. Dabeecad macaanaa la rabaa, qof duceysanayo, talada Ilaahay u dhiibtay, hurdo ka soo dhargay. Haye, mar walbe Ilaahay baryaayaa la rabaa. Markaad ducaysatid, Ilaahay idankiisa wax kheyr qabo oo nafta u roon oo caafimaadka u roona fadhigaada kuugu imaanaa. Well, of course, ani waxaan hayo waa aqoon kororsi, ama dhagta ka kororso oo waanada qaado, ama meesha private-ka gal oo nafaqadiyo sideedii baro. Haddii intaas ka badan maxaa sameynaa? Aniga qof kasta oo ila soo xiriiri gurigiisa maan tegi lahaa. Gabaraa ila soo xiriiri, waxay leedahay isoo wac. Ma wici kari, mana ku wici kari, Ilaahaa ileh. Howlaa dhameey, howl kalaa qabanaa, daalaa imaanaa, kanaa imaanaa, intaa ka shaqeynaa, meel kale ka shaqeynaa. Anaaba nooga bee, anaa nooge, anaa yaabay wax arkaa maqli jiray. Marka isoo wac mas-uuliyaddeeda ma qaadi kariye, adi message ma ii reebi kartaa? Bacdal salaan, saacadii baraan rabaa inaan fariista. Hadda videoga markuu kuu soo dhaco, waxaan u malaynaa markaa maqlaysid inaan anigana fadhiyo. Waa ila soo xiriiri kartaa, laakiin fartiin reeb. Midda kale, salaan aan maqlo. Salaan markaa maqli waay makuu imaanayi. Yaa waxaan ku weydiinaa, hayee, haddaa fadhisa hadda iisoo dhoocil yar camal ha iila hadlin. Inta itaqaana itaqaana, dhoocil yarin ii sidii dhoocil yar ha iila hadlin. Habar yar, maamo waana habar yar idheh, saaxiibteeye, habaryarteeye, isoo jiidano idheh. Laakiin markaa tira fiiri, ila soo xiriirino, hadda waa fadhisaa kuu jeedaahe, dhowcilaha xaafadda camal ha iila hadlin. Makaa yeelay aniga, ani adika ma idi celceliyaa mise hoolaa idii qabtaa? Marka isdabci, dabeecad macaan la imo, qalbi wanaagsan la imo, duceyso. Ani xataa iga soo duceyso, ani iga duceyso, waxaa haayo ku duceyso, waxaan haynin ka duceyso, adi iska duceysa le. Insha Allah noo wada duceyne, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Marka saaxiibey, isdabci. Waxaa arkay dad dhahay problema haysto, adi xataa ayaantan waa ad adkaate. Problemka Allah ku mootiyo, laakiin dhuunta qoyso. Qof walba wuxuu cuno ciidam yaahaa la yiri. Biyo ma rabtiin inaa cabtiin miya? Adinkaa waxaan u malaynaa mustaqbalka inaa jikada idin geli doono. Saasaa rabtiin maano? Yaa inaa jikada idin galo oo cuntada idin jarjaro oo cuntada ku kor sheekaysan, saasaa rabtiin sooma? Dadka indhaha ka dhargaatiin, indhaha ka dhargtiin, Dhagaha ka dharga, waanada qaata. Adiga jikadaada gal, adi ila soo share garee cuntadaa cuntid, adi ila soo share garee dhakhtarkaaga wuxuu ku yiri, adi ila soo share garee da'daa jirtid, cayilkaaga waxaa riixi weysay, igu nafis. Anaa rabtaa maanta oo inaan kuu sheekeeyo, waaba kuu sheekeeye, meeqa kun oo message meesha kuu dhigay. Anyway, soo dhadhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah inooga dhigo dhammaan. Duca layskama reebee. Messageka aad reebaysid salaan ha u horeyso, nambaradaana la dhigaa, WhatsAppkiisa dhig salaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maamuwaanoy, waa ku salaama habaryarey, saas iyo saas iyo saasay wax iga yihiin, bal haddaan ku maqlo waqtigu munaasib iyo qaasaan xilliga idiin fadhiyo waa kuu soo jawaabaa, laakiin adigana talada ma qaadan kartaa? Midda kale, macaana idinka raadinooyaa, please macaan noqda, dadkaaga u noqo, naftaada u noqo, Ilaahay u noqo, iswiid noqo. Haddaa ogtihiin hormoonka haweenka soo isku saxo markaa baariyo tahay, maalin kastaa baari noqon leed, maalin kale adoo xanaaqsan ma lagu arkeen noloshaada inta ka hartay. Sideedaba ereyga waa laga fiican yahay, uqdada waa laga fiican yahay, afdhuudhuubka waa laga fiican yahay, xaasinimada waa laga fiican yahay. Xaasinimada iska dhaafa, adeega iska dhaafa. Maxaa lagu helaa hadda? Maxaa ku soo galaa? Wax ku soo galaayo male. Programkan si bood haddaa ka hesha oo u fadhisid meeshaana member haddaa ka tahay, adaan kuu adeegooya, adaan kuu soo noqday, adaan ku salaamooya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa ila soo xiriirtidne, kheyr Allah ku siiyee, saas ii yeel, aan isfahano. Nin dhan meeshaa ma soo geli kara, gabdho lee gambar soo jiite. Anigaa warka ii sheegaysaa, dantaadaa ka hadloosaa. Haddaa waxaa ii sheegtay ayna jirin, dhib ma leh, inta igala soco. Gambarkaaga channelkaaga kuu dhex yaala, shanta qaaradood meeshaa rabtid ka dhigayso. Gambarkaaga ama kursigaaga inta dhex dhigo. Anigana adeega kale markaan kuu keeno, qalow wuu kuu soo dhacaa. Caawada Xaaji Maco waa lagu taataagsanaa. Xaaji Maco canjeero waraa ku haysto, Ilaahay kuu fududeeyo. Yaa howlo hoosaa laga hadlaa cawada. Ila garo, soo dhawaada. Marka annaka howlaheen saa uga hadleen oo uga hadleen, welina waa ka hadloonaay. Allaha barakee, ciilmi loo qabo. Laakiin kii oday ahay warkiisaa furfureynaa. Haye, adeegaa la socdo insha Allah. Faahfaahinta maanta isku soo noqod kaloo wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hagarta ha layska dhaafo, naftaada ha isku hagranin, ibni aadanka kalena ha hagranin. Asxaan fal, Ilaahay inuu adigana kuu fududeeyo amuurtaada. Hagar hagar ada dareemooya, yaa dhib ma laha, laakiin intaas waxaa saaxiibtinimadeena ku taagan mugti. Caadi ha layska dhigo. Waagsii biiba, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Maca salaamo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saa idiin sheega, markaa idinka tagaa ma jecli, markaa idiin imaanaan ka jeclahay. Hayehe, waqtiga wax kooban waaye. Allah barakee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.